Warkii hore war soo dhaaf. Waxaa la helay xogta magaca iyo reerka uu ka soo jeedo ninkii isku qarxiyey godka Jilicow ee magaalada Muqdisho ee qalqalka ammaan ka abuuray caasimadda. Sidoo kale waxaa la helay xogta saraakiil u dhow markaasi kooxda argagixisada ah oo si weyn uga shaqeeyey abaabulkana qayb ka lahaa. Magaca iyo reerka uu ka soo jeedo iyo sida qaraxan uu ugu fududaado inuu gudaha usoo galo, baaris dheer oo la sameeyey 3 cisho kadib ayaan mowduucan ku eegaynaa haddii Allaweyne laga helo. Sidoo kale waxaan qaybtan si gaara diiradda ugu saaraynaa waxa ay saraakiisha ammaanku ka yidhaahdeen, khubaro NISA hore usoo maamushay iyo saraakiil militariga ka tirsan oo ammaanka wax weyn ka garanaya ayaan waraysiyo doorxul ah caawa kaga hayaa. Qodobadaasoo idil ayaan eegaynaa. Soo dhawo, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, Sabtidii toddobaadkan, sida aada la socoteen, waxaa dhacay qarax magaalada Muqdisho saameyntiisa laga dareemay iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana qaraxaas uu ka dhacay meel aan ka fogeyn halka looga aramiyo wadanka ee Villa Soomaaliya. Gaarigaasi waxaa la sheegay inuu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana ay ku buufsanayd ama uu lahaa loogada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa la sheegay ama dowladdu si hordhac ah baaristeeda ay ku xaqiijisay in gaarigaasi uu kasoo garay magaalada Muqdisho Ex Control Afgoy, islamarkaana uu soo maray wadada dheer ee halbowlaha u ah caasimada ee Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Wuxuu soo maray degmooyin ay ku jirta Xamar Jajab, si gaara kasoo horjeedka dekada weyn ee magaalada Muqdisho, isagoo ugu dambeynna soo gaaray Ceelgaabta, islamarkaana rabay in madaxtooyada halkaas uu ka galo. Laakiin ciidamada ammaanka ee ku sugan Ceelgaabta ayaa halkaasi ka celiyey oo u diiday inuu galo. Waxaase uu kasoo wareegay dhinaca godka Jilacow. Ujeedkiisu wuxuu ahaa gaarigaasi in uu tago xafiiska ugu sarreeya wadanka ee Madaxweyne Xasan Maxamuud, halkaana isku qarxiyo sida la sheegay. Gaarigaasi kolkii uu dhaafay godka Jilicow, inta uusan gaarin madaxtooyada ayay ciidamada ammaanku ka shakeeyeen, taas oo keentay in hubid dheeraada loo baahdo. Ogow, ku dhowaad 10 bar kontarool ayuu gaarigaas soo maray, ma jirto cid hubisay. Sababtuna waa in uu ahaa gaari ku labisan ama gaari nooca markaasi nabad sugiddu ay isticmaasho, ayna saaraayeen rag u eg askar ka tirsan ciidanka dowladda, si gaara weliba NISA. Dharka ayay wateen oo ciidanka lix qof oo saaraa oo argagixisada ka tirsan sida la sheegay. Walxaha qarxa ayaana gaarigan laga soo buuxiyey. Laba siyaabood ayay gaarigan markaasi xoguhu tilmaamayaan: in lagu buufiyo gudaha Muqdisho oo lagu farsameeyey iyo in argagixisadu ay ka keentay banaanka magaalada. Ilaa iyo hadda xogtaas ma cadda, laakiin waxaa si hordhaca loo ogaaday ninka gaariga waday ee isqarxiyey magaciisa iyo reerka uu ka soo jeedo iyo waxa uu ka ahaa kooxda dhexdeeda. Ogow, xogtan waa la isku raacay oo ma aha wax keliya Al-Shabaab ay boonboonin u sameeyeen, laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee Al-Shabaab ugu suura gashay 2025, iyadoo uu soo hagaagayo ammaanka caasimadda, in fal noocan oo kale ah ay ka geystaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa su-aalaha jawaabahooda looga baahan yahay ragga mas-uuliyadda ammaanka la xiriirdha qaaday. Waxaa la sheegay in qaraxaas uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ujeedka ugu weyn ee Al-Shabaab qaraxu ay ka lahaayeen waa in ay sii daayaan rag maxaabiisa oo markaasi ku jira xabsiga godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Inkastoo qaarkood ay baxsadeen, kuwana lagu qabtay degmooyinka Boondheere iyo Shibis ee magaalada Muqdisho, haddana waxaa la sheegay in Al-Shabaab aysan ku guuleysan oo sidii ay rabeen aysan wax noqon, laakiin qaraxaasi farsamada ay u adeegsadeen ay tahay farsamo ku cusub magaalada Muqdisho iyo goobihii ay qaraxyadu ka geysan jireen. Idaacad ku hadasha afka kooxda argagixisada ayaa shaacisay magaca iyo sidoo kale reerka uu kasoo jeeda ninkan, iyada oo ku faantay inuu ahaa markaasi naftii hure iyo geesi waxay ugu yeereen. Ninkan nafti halligaha ah ayaa waxay magaciisu ku sheegtay kooxda argagixisada ah Cabdiraxmaan Abusalmaan, wuxuuna kasoo jeedaa deegaanada Galgaduud. Si gaara qabiilka uu kasoo jeedo xitaa waa ay sii shaacisay argagixisada oo kama aysan xishoon. Ogow, Al-Shabaab dagaalyahanadooda inta ay ka dagaalamayeen gudaha Jilacow waxay adeegsanayeen isgaarsiinta qaar ee wadanka oo lagu dhaleeceeyaba in shirkadaha isgaarsiineed ee dalka ay u ogolaadeen Al-Shabaab dad nool oo Soomaaliyeed dilaya in isgaarsiintooda ay adeegsadaan. Waxay ku hadlayeen taleefano iyaga oo bixinayay waraysiyo, islamarkaana siinayay idaacadda ku hadasha afka kooxda argagixisada ah, iyaga oo dhahaya "Waa aan jabinay, gudaha ayaan ku jirnaa" iyo erayo kale.
Taas oo iyadu laftirkeeda dembi kale noqonayso, shirkadaha isgaarsiineed ee wadanka laftirkoodana ay far kusoo laabanayso. Saxafi ku sugan UK ayaa toddobaadkan shaaciyey in shirkadaha isgaarsiineed ee Soomaaliya hanaanka ay ku shaqeeyaan uu yahay mid u xaglaya argagixisada. Waxaa sidaas shaaciyey weriye ku sugan UK oo markaasi maqaal dheer toddobaadkan qoray qaraxii kadib. Ninkan Cabdiraxmaan Abusalmaan ay ku sheegtay kooxda argagixisada ah wuxuu kasoo jeedaa gobolka Galgaduud. Sidoo kale qabiilkiisu waxay ku sheegeen beesha Mursade ee Haweeye. Waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa mujaahid u dhaartay difaacidda diinta Islaamka, waxay iyagu markaas ugu yeeraan, laakiin inta la ogyahay waa muqarib naftiisa halligay, sidoo kalena dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed dhiigooda xalaashaday. Cabdiraxmaan ayaa waxaa markaasi ay ku sheegeen inuu ahaa nin dhalinyaro ah, waxay ugu yeeraan zaahidna ay ugu dareen. Intaasi ka badan ma sii buunbuuninayno, sababtoo ah wuxuu ahaa naftii hallige argagixisada markaasi ka tirsan oo dhiiggiisa iyo sidoo kale naftiisaba ku gumaaday dad Soomaaliyeed. Haddaba halkan maxaa laga baran karaa? Al-Shabaab taatikadii ay u isticmaali jireen qaraxyada waa ay bedeleen sida muuqanaysa, oo waxay la yimaadeen tab iyo xeelad cusub kadib markii tabihii hore oo 10-ka sano ay kusoo caanamaaleen oo qaraxyada Muqdisho ay ku geysan jireen dowladdu ay ka hortagtay. Ogow, ammaanka Muqdisho keliya gudaha magaalada lagama sugo, xadka labada Shabeelle ee magaalada ayaa laga sugaa. Ciidanka baddana doorkooda waa ay qaataan. Taas ayaana yareysay qaraxyadii dharaar iyo habeen ay maqli jireen dhagaha shacabka reer Muqdisho. Haddaba khubarada ammaanku wareysiyo iyo sidoo kale sheekooyin, maqaalo iyo qoraallo isugu jira oo ay duubeen ama ay qoreen ayay ku caddeeyeen sida ay tahay in looga hortago argagixisada. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow wuxuu ka mid yahay saraakiisha NISA iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee hore ciidanka qeybihiisa kala duwan ula soo shaqeeyay. Muddo dheer ayuu ka shaqeynayay howlgalka ama howlgallada sirdoon. Wuxuu hadda ku sugan yahay Maraykanka. Wuxuu ka sheekeynayaa tabaha ay adeegsanayso argagixisada, ammaanka guulaha laga gaaray iyo fashilka hadda yimi ee in aan la hubin gaadiidka noocan oo kale ah. Toddobaadkan sidoo kale waxaa wareysi iyaduna noocan oo kale ah bixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo shaaciyey in ciidanka xoogga loogadooda qofka buugsado uu yahay dambiile, sidoo kalena la baaro xitaa oo aan la ixtiraamin. Sababtuna wuxuu ku sheegay haddii uu socdo janal ama sarkaal gaarigaas le oo la yaqaana in damaanadiisa lagu sii daayo, laakiin askarta micno darrada gaadiidka uu wadata ee ku xarakoonaysa aan la sii daayin. Waxaan kula wadaagayaa waraysiga Korneyl Cabdulaahi Cali Macow ee ila daawo.
Horta waa nasiib darro waaye. Argagixiso muddo dheer oo ilaa 2007-dii ayay dhibaatadan shacabka Soomaaliyeed ay ku hayeen, oo ay maaragtay magaalada Muqdisho laba ayay u qaybsaneyd. Jidka wadnaha kal hore waxa aan ogaa in ay hay-adaha amniga iyo taliyaashii ciidanka ee ka horeeyey, muxuu ahay, Mahad Salaad, ay dejiyeen qorshe amni ee lagu sugayo xarumaha dowladda iyo meelaha sida gaarkaa oo loo leeyahay oo weligood ay weerari jireen hoteelada. Lix irdood oo laga soo gala isbaaro ayaa taallay, dhagax ayaa yaalay, laakiinse maantay waxay dowladdii go-aanka ay gaartay ay golaha wasiirada iyo, muxuu ahay, taliyihii nabad sugidda iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo guddoomiyihii gobolka laysugu yimid oo loo dabaaldegay magaalada Muqdisho inay 100% ay nabad ay tahay, dhagaxina laga qaaday. Jawaabtii waxa ay noqotay in maanta saacado kadib, muxuu ahay, lasoo weeraro Godka Jilcow lasoo weeraro. Marka waxa waaye markii oo xaalad amni muxuu go-aan laga gaarayo, go-aanka waxaa iskale hay-adaha amniga, gaar ahaan waxaa iskale nabad sugidda, intelligenceka, sirdoonka ayaa iskale. Sirdoonka waajibaadkiisa waxa waaye koowaad inuu mar kasta oo xog uu ku aruuriyo xuuraan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, sida ay maarata hadda ay u sugan tahay, tallaabooyinka laga qaadi karo, iyo isla markaasi waxa waaye mar kasta inuu ciidanka heegan uu ahaado oo dareen uu jiro oo aan marnaba aan la dhihin waa nabad. Waayo waxaad arkaysaa haddeertaan markii ay dowladdii ay ku dhawaaqday inay magaalada nabad tahay, go-aanna ay gaareen, go-aankaas intuu ka yimid marka ugu horeyso, ma go-aan si caatifadahoo siyaasiya loo maamulay miya oo loogu jawaabayo dadka mucaaradka, mase waxa waaye waa go-aan ay soo gaareen goorfeeyaasha ku sugan, muxuu ahay, taliska nabad sugidda Soomaaliyeed joogaan? Go-aanka ay soo gaaraan iyo sida ay u arkaan xaaladda amniga kolba heerka ay marayso ayay waxay u gudbiyaan Policy makerska, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka amniga ayuu u gudbiyaa, agaasimaha u gudbiyaa. Kadibna waxa ay soo jeediyaan sida ay xaaladda magaalada amnigeeda uu yahay iyo amni la isku hadlayn kara inuu jiro. Markaas kadib ayaa maaragtay ay go'aan ay ka gaaraan policy makerka. Marka su'aasha la isweydiinayo waxa ay noqonaysaa: go'aankani ma wuxuu ka yimid taliska nabad sugidda muu ka yimid, mase waa mid dad siyaasiyiina ay gaareen?
Dowladdu qoraal ayay soo saartay weerarka kadib, waxa ayna sheegtay in Al-Shabaab gaariga ay adeegsadeen ee ka gudbay checkpointiga Godka Jilacow uu yahay gaari ay leeyihiin ciidamada amniga si gaara NISA. Bal ka waran gaadiidka dowladda ciidamada amniga sida fudud gacantooda uga baxaya?
Horta waxa waaye, marka ugu horeyso gaadiidkaasi waxaa suurtooda in muxuu ahay rinji lagu mariyo magaalada. Shabaabka way haystaan muxuu ahaa baabuur badan ayay maaragtay goobihii dagaalka ay sida gaadmada ay usoo weerareen, ay maaragtay ay kaga furteen ciidanka meesha joogay oo Cabdibilayaale. Wayna dhici kartaa inuu maaragtay baabuurkaani kolka horeba uu ahaa mid ay nabad sugidda ay lahayd. Taasi waxa waa xaqiiqdeeda waxaa laga rabaa in maaragtay baaritaan lagu sameeyo. Imise gaadiid ayay haysteen nabad sugidda oo Cabdibilyaale? Yaa baabuurkee maqan? Midka hadda maqan muxuu yahay? Haddii iyaga uu ka maqan yahay way ogaan karaan. Marka ay maaragtay dadweynaha usoo bandhigaan ciddii mas'uulka ka ahayd inay maaragtay gaadiidkii nabad sugidda la adeegsado. Waa nasiib darro waaye, laakiinse waxaa haddii magaalada lagu rinjiyeeyana, aaway muxuu ahaa ciyaal dhalinyaro badan ayaa la qoray oo bastoolado wataan oo dadka ku dhibaateeyo, jidadka ku dhibaateeyo, laakiinse lama siinin muxuu ahay tababar sirdoon lama siinin. Bastoolaa la siiyey, bastoolada sirdoon ma noqoto. Yaa yidhi bastoolaa sirdoon noqonayso? Sirdoonka waxa waaye qof lasoo diyaariyey oo aakiigiisa aada u sarreeyo, dareemada uu arka ka bixin karo, muxuu ahay warbixin ka bixin karo halisteeda inta ay gaarsiisan tahay. Laakiinse in wiil yar bastoolo la siiyo, soco nabad sugidaa tahay, oo siduu ku yimid aan la aqoonin, oo maaragtay uu ku yimid muxuu ahay musuq maasuq uu ku yimid ama qabyaalad lagu keenay ama muxuu ahay xildhibaan uu yidhi iga meelay oo dadweynaha lagu soo dhex daaya nabad sugidaa tahay. Marmarka qaarkood xadgudubka ay shacabka ay ku samaynayaan annagoo inta joogno markii aan social media ay soo gudbiyaan waa waxyaaba aada looga naxa waay. Marka hay'adda nabad sugidda muddo dheer ayay dhisneed burburka kadib 2007kii ilaa haddeertaan. Dadkii oo joogay oo yaqaanay muxuaha goorfaynta oo yaqaanay baarista yaqaanay, kulligood banaanka ayaa la saaray. Marka waxa waaye siyaasi oo maaragtay madaxda sare ay saaxiib lihiin qolba la keenaa. Marka hay'ad waxay noqotay iska fadhiid oo aan maaragtay aan dhaqaaqayn oo meelna aanu soconay noqotay.
Checkpointi kasta ama bar walba oo kontarool oo ay joogaan ciidamada amniga Soomaaliya, haddii gaadiid hubaysan oo saaran ciidan si fudud uga gudbi kara, ha noqdaan kuwa dowladda iyo kuwo kale oo siyaabooyin kala duwan kusoo helayba, siduu noqon karaa amniga magaalada?
Wallahi halisteeday leedahay in oo checkpointiga iyo dhagaxa waxa uu u ahay amniga ayuu maaragtay qayb weyn ay ka qaadanaysay. Laakiinse haddii askarigii haddii uu maqlo uu yidhi carrada waa nabad, wax dhibaataa ma jiraan, magaalada Muqdisho waa nabad, iyagoo u jawaabayaan siyaasiyiinay u jawaabayaan siyaasadda amniga. Hadda wadamadan aan joogno oo Maraykanka waxa waaye nin oo siyaasi inuu soo baxo wax walba waa okay ma dhihi kariyo. Waxa waaye heegan ayay ku jiraan dowladaha ciidankeeda, heegan ayay ku jiraan 24 hours. Waxa waaye sirdoonka ayaa muxua heegan ku jiro, booliiska localka heegan ku jiro. Haddii ay wax dhacaan daqiiqada ayay kaga jawaabayaan wixii dhacay. Marka ciidanka lama yiraahdo muxuu ahay wax walba waa nabad. Nabad ma jirto inta bini aadmi iyo shaydaan ay wada nool yihiin. Waxa waaye nabad ma jirto. Yaa yiri nabadaa jirto? Nabad meel ay jirta ma laha. Mar kasto waa in maaragtay ciidanka heegan u ahaada 100%, iyadoo maaragtay dowladihii soo maray, tii rayadka iyo tii kaloo militariga, wadanka 24-ka saac from Ras Kamboni to Ras Caseer heegan ayuu ku jira, ciidamada ay ku jireen standby in loo diyaar garoobo, laga shaqeeyo, la goorfeeyo, lasoo xuuraamo ayay maaragtay waajibaadka